Qaacidada awood qaybsiga uu dalka ku dhisan yahay ee qabiilka ee 4.5 iyo one person one vote ismaba geli karaanba. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo mowduucan muhiimka ah oon ka hadlayno sidaan u wada goobi lahayn annagoo wada jirnaa doorasho lagu kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay inaan ka wada hadalno annagoo maanta joogno Columbus, Ohio. Waxay caddayn u tahay in Soomaaliya aysan ku noolayn inta xuduuddeeda ku jirta keliya, balse ay ku nooshahay quluubta iyo caqliga iyo caadifadda iyo dareenka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, jaalidaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Arrintaasna waa midda ay Soomaaliya weli ka dhiman laadahay. Haddaan mowduuca u galo, constitutional uncertainty-ga ka jira dalka maanta oo in badan laga hadlay, waxaa fiican maadaama xaaladda maanta Soomaaliya hortaalla ay tahay xaalad dhab ah oo serious ah, in si dhab ah oo serious looga hadlo. Waxa maanta Soomaaliya hor yaalla ma aha isqabqabsi dastuur, ma aha, waa ka bixid constitutional orderkii dalka u yaalay baa laga baxay. Xanjadii isku haysay dalka ee constitutionka ahayd oo constitutional orderka Soomaaliya ay ku midaysan tahay maanta, ay heshiis ku tahay, siday guddoomiye Xaliimo Yarey u sheegtay, waa kii 2012-ka. Kii marka dowladda hadda maanta joogtaa waa ay ka baxday. Haddii marka constitutional order dal u yaalla laga baxana, legitimacy-gii oo dhan waa dhintay. Xaaladda maanta dalka Soomaaliya hortaalla waa xaalad noocaasa oo legitimacy-giina uu dhintay, constitutional orderkiina laga baxay. In si jujuub ah loo yidhaahdo amendment-a lagu samaynaya constitutionku ma keenayso legitimacy, ma keenayso. Haddii legitimacy-gii dal uu baaba'ana, dee wax laga hadlaayo badanba ma jiraan ilaa legitimacy-gii dalka lagu soo noqdo, constitutional orderkiina lagu soo noqdo. Dowladda maanta jirtaa, yacni justificationka ay samaysay oo ay tiri waan oga baxaynaa constitutional orderka iyadoon heshiis lagu ahayn, waa arrintii uu hadda safiirka noo sheegay oo ahayd in dalka doorasho one person one vote laga hirgeliyo. Haddaadan constitutional order haysan, horta kama hirgelin karti one person one vote. Midda labaad, maanta oo dhan baan ka hadalay, Professor Afyare ayaana si fiican u soo koobay xaaladda dalka maanta ku jira oo nabadgelyo leh, Al-Shabaab meelo badan xukunto, oo dalkii aan tirakoob lahayn, diiwaangelin lagu kalsoon yahay lahayn, meelo laga codeeya lahayn, inaan laga hirgelin karin one person one vote, doorasho cod iyo qof ah. Qof kastoo Soomaaliyeed baa og arrintaa. Arrin aragti aan u soconno ma ahane, waa mala awaal. Mala awaalna dal laguma hogaamin karo. Doorasho qof iyo cod annagoo dhan baa u soconnaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa doonaya in la gaaro, laakiin waa in lagu gaaraa waddo sax oo ay lagu imaan karee. Waddo aan la ogyahay inaan lagu gaaraynin laguma gaari karo. Waa kalaamu xaqin yuraadu bihi albaatil meesha la odhan jiray. Waxyaalihii uu professorka noo sheegay oo ahayd in wixii nidaam jiray oo dhan gorodda laisu geliyay oo layidhi doorashaa lagu samaynayaa, iyo in degmadii iyo state-kii iyo dalkii qaranka heer federaal la yidhi hal guddi baa qabanaya oon heshiis lagu ahayn, xataa haddii heshiis lagu yahay oo dalalka waaweyn sida dalka maanta aan joognoo kale, hal guddi waa ku adag tahay inuu intaasoo doorasho qabto. Waxaa intaa ka sii daran oo aan runtii mar walbana lagu gaarin doorasho qof iyo cod ah oo meesha taalla ayaa waxay tahay qaacidada awood qaybsiga uu dalka ku dhisan yahay ee qabiilka ee 4.5 iyo one person one vote ismaba geli karaanba. Laba wax oo isgeli kara ama isqaadan karaba ma aha. Qof iyo cod waxay xaq siinaysaa muwaadin kasta inuu wax doorto iyo in la doorto. 4.5na waxay xadidaysaa qofka la dooran karo. Laba waxoo isgeli karaaba ma aha. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee isugu tegay tuulada Carta sanadkii 2000, intii qabiil ee bakhtiya nasiibka qaybta ku guulaysatay keliya ayaa kuraasta ku fadhida maanta.
Intii aan bakhtiyaa nasiibkaa ku guulaysanna, fariinta loo dirayo intuu 4.5 taagan tahay waxaa weeye: xaq uma leedihiin in laydin doorto, inaad kursi siyaasadeed fadhiisataan xaq uma lehidiin. Ma waxaas baa dalka Soomaaliyeed lagu hogaamin karaa oo cadaalad ah, oo la odhan karaa waxaa korka laga saarayaa mid xisbi iyo mid doorasho one person one vote si loo laxaamado oo permanent looga dhigo? Waxa mar walba loogu noqonayo 4.5 ha la doorto, waxaa la ogyahay inaan doorashadii one person one vote la gaari karin ilaa laga baxo qaacidadaasna, aan la qaban karin doorasho lagu kalsoonaan karo. Sidaa darteed, maxaa suurtagala maanta? Dhammaanteen intii maanta hadashay waa ay sheegeen in mar labaad in lagu noqdo ay noqonayso arrintii la yidhi xal baanu moodnaye, xul ma aha in lagu noqonayo. Waana nasiib darro. Sanadkii 2012-ka laga soo bilaabay ilaa maanta inta ka dhex leh, anigu dadkii maanta oo dhan la sheegayo qalinkay nala haystaan la dhahayo baan horta la shaqaynayay oo la fadhiyey miisaska internationalkan fadhiyey. Mar walbana waxaa la saxiixayay resolution la odhanayo maantaa noogu dambaysa in 4.5 iyo indirect lagu noqdo. 2002 alif baa la saxiixay, 2016 baa la saxiixay, mar labaad 2022 baa la saxiixay. Waana ii muuqataa 2026 in la saxiixi doono haddana, waa ii muuqataa, sababtoo ah shaqadii loo baahnaa lama qaban. Marka waa noo muuqataa in lagu noqon doono, laakiin xaggey wax naga jiraan? Anigu waxaan ahay dadka qaba si kasta oo codadka loo badiyo ama meelaha laga dooranayo loo badiyo in qualitygii baarlamaanka uusan kor u kici doonin, sababtoo ah 2012-ka waxaynu soo aragnay baarlamaan ay odayaal 135-na soo saxiixeen, hal magaalo, magaalada Muqdishona lagu doortay. Miyaan ku faraxsanayn qualitygii baarlamaanka markaa ka soo baxay? Waa maya. Horaa loo kacay oo waxaa la yidhi ha kuwa ka dambeeyaa ka daray, kii ugu roonaa weeye, kii aan ugu faraxsanayn maaha, laakiin waa laga sii daray ha kuwa kale marka loo eego. Laakiin laftiisa mid lagu farxi kara ma ahayn, laftiisa mid lagu farxi kara ma ahayn. Horaa loo socday oo waxaa la yidhi magaalooyinka, magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ha lagu qabto, 50 50 qofna ha soo doorato. Kii 135-ta mid ka liitaa soo baxay. Iga raali ahaada xildhibaanadii ilaa waagaa fadhiyay, si shakhsiya idiin taaban mayo. Kii hadda ugu dambeeyey ee 2022-ka, magaalamada dowlad goboleed kasta waxaa yidhi laba laba magaalo ha lagu soo qabto, 100 xildhibaan, 100 ergana ha soo doorato. U malayn mayo inuu ka quality fiican yahay kii ka horreeyey ee 50 50-ka qof ahayd. Maanta haddaan kun kun qof nidhaahdo, yaa ani waxaa ii muuqata in aysan qualitygaan u baahannahay, baarlamaankaan u baahannahay, uusan soo baxaynin. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, waa inaan su-aasha iyo fikirka iyo caqliga u beddelnaa: baarlamaankaan u baahannahay aan ku faraxsanaan doonno noocuu ku soo baxaya maxay tahay? Xaggee wax naga jiraan? Ani waxaan aaminsanahay inay wax naga jiraan intii laga gaarayo doorasho qof iyo coda oo u baahan constitutionkeeda saxan yahay, nidaamkeedii saxan yahay, qabiilkii laga baxo, maaragtay, doorasho deegaano la sameeyo ilaa laga gaarayo. Meeshay wax naga jiraan oo aan ku biirinayo professorka proposalkiisa waxay tahay: inta la dooran karo sidee lagu soo xulayaa? Qualityga dadka la dooran karo sidee lagu soo xulayaa? Aniga Hob 198 kursi la yidhaahdo baa kursigayga ah. Afar qof oo aan garanayo oo macnaha quality leh haddii loo soo sooco oo meesha laga soo limit gareeyo, ama oday ha soo doorto, ama 50 qof ha soo doorato, ama 100 ha soo doorato, ama 1000 ha soo doorato, maadaama afartaa ku faraxsanahay, waxaan ka qaba ma leh. Marka anigu marka waxaan aaminsanahay caqligeenna aan isugu geyno poolka wax laga soo dooranaya, sidii qualitygiisa lagu kordhin lahaa, criteria lagu samayn lahaa. Waa arrin internationalka dhexdiisa laga wada hadlay sanadkii 2022-ka. Siyaasiyiinta marka loo geeyena mid walba wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 iga daa, hay maqashiinin," sababtoo ah saf baa loogu jiray, dad baa saf ugu jiray. Marka hadda maadaama aan wakhtigaas hadda joogno, Waxaan rajaynayaa maanta wada hadalkeena inuu ka soo baxo bal quality-ga dadka la horgeynayo. Afar qof, aniga, Axmed Ciise Cawad iyo dhowr qof oo la mid a, haddii kursigiisa loo sharaxo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.